Annaka inta walbahaarna qabanaysa qofka markii la qalaayo, Ilaahay baa og.
Waa gartay.
Markaan qofka aan jeexayno, waxaan ku raaxaysanayno ma aho. Stress badan ayaana galaa, laakiin dadweynaha hal ha ogaadaan, anaka makaan waan qabnaa, makaankiina uma baahnin. Okay, good. Waa runta, dhawaanahanaytow qaliinku iska batay. Qaliinkana waxaa keenaa waxyaalo fara badan ah. Waxyaalo fara badan ah ayaa keenaa maamada inay dhali wayso oo wadadii cunug uu soo mari waayo. Waxaana keen dhaxnaa anaka four things ama four items, afar wax. Afartaasna waxaan u kala qaybana afar P. P kolley calaamada P waa taqaantiin, afar P baan dhahnaa.
Okay, marka arrintaas beeritaanka ah iyo uurkii caadiga ahaa ee gabadhu qaadi lahayd, maxaa farqi udhexeeya? Uurka caadiga iska geli lahaa meesha oo caloosha sida caadiga ay gabdhuhu qaadaan iyo tan lagu beero, maxaa farqi udhexeeya? Maxay kula duwan yihiin?
Waxba. Tu waa natural oo waa tu natural oo minallaahi ka imaaday. Tanna waa tu artificial, ayada taa minallaahi ay ka imaaday, laakiin waa tu artificial, gacan yay gashay. Tanna waa tii Ilaahay keenay, gacanay martay, process ay martay, laakiin labadii waa isku mid.
Sameeyey, gacanay martay. Ilmuhu waa ilmihii.
Markii Ukunti labadii ukun, biyihii iyo gabadha ukunteeda markii ay is aadaan, ay isku dilaacaan, ay isqabsadaan, wixii markii u dambeyso absolute wuxuu noqoni uur. Uurna magac ma kala laho, whether natural or artificial.
Waa isla meeshii.
Waa isla wada meeshii, cunugii waa isla wada meeshii, kuddi hal guri ay kusoo hoyanayaan. Gurigaasna kee waay? Waa makaankii.
Makaankay gelaya.
Ha, maxaa yeelay makaanka ayaa meel looga raadinay, labadaba iyakaa ka raadsanayan. Markii ukuntanayto iyo ukuntan ay isaalaan, ayagaa soo garaangarayaan oo meel ka raadsanayaan makaanka dhexdiisa. Makaankayna kolley waa aragtay sidii u yaallo, sidii avocadada u yaalla. Makaankaynana qiyaastiisa waxaa waaye gacantaadanaytow fistaan dhahnaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Fistaan dhahnaa. Waa qiyaastanaytow. Makaankeena waa qiyaastan intan fistiga waaye. Noocu u yaalana waa nooca avocadoda. Avocadoda siday u taallo ay u taallaa. Avocadoda markaad jeexda, soo ma arkin, markii aa kala dhigto siday ay u taalla, sidaasuu makaankayn u yaalla. So markii ay soo garangaraan biyahanaytow ama waxaan isku ukuntan iyo waxaan iswataan, markay soo garaangaraan, makaanka ayay meel ka raadsanayaan. Meeshii ay rabaan Ayay gelayaan bes.
Ma gelayaan.
Meeshaasaytow ayay ku abuurmayaan, halkaasaytow ayay degayaan ilaa iyo maalintii waqtiga uu gaaro uu soo baxo. Now waxaa kale ay uga tabantahay, maadaama kanaytow aan dhahno waa precious baby, qarashaa lagu soo bixiyey, waxyaalo fara badan uu soo maray.
Waa sax.
Cunuga kale wuxuu uga duwan yahay kan cunugan kale oo naturalka u galay, chance aan siin karnaa inay caadi ku dhasho. Laakiin mid kanayto artificialka ku imaaday oo meesha lagu beeray, ma rabno inuu ay foolato, xanuuno ay mamarto, wadadaas ay soo marto. Waxaan jecelnahay sidii loo dhex dhigay oo Ilaahay uu guuleysiiyey oo cunug uu noo noqday, sida ayada ahayd haddana inaan uga soo bixino.
in looga soo baxsho Okay, haddii caadi u foortay, maxaa ba'aya marka?
Waxaan ka cabsanaynaa cunugii inuu meesha foosha uu ku daaho. Wadada ayada ahayd waxaa la arkaa inay infection ay qabto, cunuga maskaxiyan damage inay soo gaartaa la arkaa. Maxaa yeele gabadha nayto hadda waxaan kasoo qaadaa inay ugub ay ahayd. Ugub qaarkeed baaba qalitaan iska aadaabo. So waxyaalahaasayto, dhibaatadaasayto iyo stresskaasayto iyo foolistaasayto iyo gacanta la gelinayo, la fiirinayo, kuddi lama rabno. Maxaa yeelay qarash iyo juhdi iyo waqti baa lagu bixiyey. So waxaan jecelnahay sidii un Ilaahay meesha ugu abuuray oo loogu guuleystay, sidii ayada ahayd intii haddana looga soo saaro. Wayna dhacdaa waxyaalo fara badan. Marmar waxaa la arkaa cunugii intaasoo dhan aad soo sameynaysay, gabadha intay dhahdo "Waan foolan na heblaayoba caadiya ku dhashay, ma caadi ku dhashay?" Laakiin heblaayadanayto aa leeda caadiyay ku dhashay, laakiin ayadanayto tan lamid ma aho. Babyganayto waa very precious baby.
Waan gartay.
So marka ayadaa la dhihi naa foolo. Markii ay foolato gabadhii, cunug waxaaba la arkaa kafka inuu ku dhintabo.
Waan gartay.
Cunug waxaa la arkaa oxygen la'aan inay ku dhacdo, haddana cunug nooca kale gabadha aad dhabta aad u saarto. So waxaa fiican gabadha nato, yes, waqtiyaan siin karnaa, chance aan siin karnaa. Gabadha nato caadiga uurka u heshay caadi ha u dhasho, laakiin midda nato markasta waxaan dhahnaa inii la qala ayaa fiican Oo cunuga sida ayada ahayd looga soo qaado.
qalo waaye. Markuu soo gaaro, waqtigiisa soo dhawaado.
sida haa isagoo Waxyaalo fara badan, dhibaato fara badan aan gaarin, shinkiisa markuu gaaro, mature uu gaaro, computerka markii lagu arko waxyaalihiis guddi ay saxsan yihiin, sida ayada ahayd intii looga soo qaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pumwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Maadaama carab ku dhufatay, qaliinkii aad buu usoo badanayaa.
Nacam.
Marka ma doorasho gabdheeda ku timi, gabdhaha ma doorta qaliinka mase dhakhaatiirtaa ku qasabta? Sidaan maqalnay, in badan dhakhaatiirtana ayakana waxay raadinayaan lacag bay raadsaan. Marka arrinkaas bal noogu waran.
Okay, good. Waa runta, dhawaanaha naytow qaliinku iska batay. Qaliinkana waxaa keenaa waxyaalo fara badan ah. Waxyaalo fara badan ah ayaa keenaa maamada inay dhali wayso oo wadadii cunug uu soo mari waayo. Waxaana keen dhaxnaa anaka four things ama four items, afar wax. Afartaasna waxaan u kala qaybana afar P. P kolley calaamada P waa taqaantiin, afar P baan dhahna. P-da ugu horeysa waa power.
Ko.
P-da ugu xigto labaad waa passage.
Labo.
Wadada. P-da saddexaad waa passenger. P-da afaraadna waa psychological. Afar P yaa miiska soo saaran markaan rabno qofkan inaan qalno. Haddaan kuusii kala bixiyo, haddaan waqti hayno.
Noo yare.
P-da ugu soo horeyso waa power. Powergan maxaa waaye? Maternal power. Maamadanayto powerga, okay, Ilaahay tiisa waa gaar, power tawaad, laakiin powergan maxaa waaye? Maamadanayto awood may haysaa ay ku soo docoto cunuganayto? Awood jirkeeda muu ku jiraa? Ha ahaato awood xagga nafaqa, ha ahaato dhiig, ha ahaato adi awood anything ku saabsan, maamadanayto cunuganayto may soo doconi kartaa? Awooddaasayto hadday hayso, meesha tick baa loo gelin. Maxaa la ayada awood ay ku soo docoto.
Way helaysaa.
Nafaqo fiican, xanuunka wadnaha ma qabto. Maxaa yeelay xanuunka wadnaha haddaa qabto, awood aa kusoo docoto ma qabtid. Haddii la arko maamada powergeeda, awoodeeda intuu saxsan yahay, middaa xaggaan u dhigaynaa, waxaan dhahaynaa maamada way saxsan tahay. Laakiin wixii maamada keli kuma saxsano, kuma koobno. Maxaa jirtaa wax la dhaho passage. Passage waxaa waye wadadii. Ayada awooddii way haysaa, laakiin wadadeedan see way?
Waa ma mari karaan.
Ma mari kara, ha. Wadada gabdho qaarkood maxaa jirtaa meesha simahooda ay yar yihiin, ama qaarkood maxaa jirtaa bilcaan qaarkood simanka simaha ragga qaban. Ragga cunug muu soo riixi karaa? So pelviskan ay qabto ku maxaa jirtaa la dhaho android. Bilcaanta waxaa loogu talagalay gynecoida loogu talagalay. Android waa ragga iskale. Waxaaba la arkaaba Ilaahay inuu ugu talagalay gabadhan Ragga inay qabto.
Raggii.
Masana hataa hadday qabto gynecoid pelvis, hadday qabto, wadada ayada ahayd sidee waay? Lafaheeda sidee waay? Intii ay kala baxaan, maxaa yeelay wadada anaka cunuga markuu soo maray wadada lafahayna way kala baxaan. Markaasuu cunuga soo maray wadadanayto, cunugu soo marayo lafahanayto may kala bixi karaan? Hataa hadday kala jiidmi karaan, qiyaastay kala jiidmi karaan cunugun uu kusoo mari karo? Ma fahmaysaa? So midaasito waxaa waye passage, wadda. Wadada hadda ilaa i Garis ilaa i Nairobi hadday xiran tahay, ma meel la marayaa jirtaa?
Waa cirka un.
Ha, laakiin waan hayaa awoodiya. Waan mari karaa, gaari baan haystaa. Waan mari karaa, laakiin Hadday xiran tahay, inteed mari?
Hadday xiran tahay. Waa baabuurka.
Hadda wakaa wadada Jalaanqo naga xirmatee. Taa horta waa taa. Teeda kale waxaa waaye passenger. Passenger yaa waay? Rikaab. Rikaabkana yaa waay? Waa cunugan. Cunuganaytow siduu yahay? Now waxa ugu badan cunuga ayaa dhibaatada keenaa. Cunuganaytow, passengerkanaytow, passenger madax adag hadduu yahay, meesha ma soo mari karo. Maxaan kale markaasayto waxaa waaye, ma aho xumaata iyo wax aan u leeyahay ma aha. Waxaa waaye cunuganaytow waxaa la arkaaba intuu yahay saddex cunug oo gabar ugub ku jiro. Hal cunug Oo mataane ah.
oo mataano ah.
Oo gabadhana maxaa la arkaa inay ugub ay tahay.
Way hore usoo dhalin.
Ay hor usoo dhalin. Wadadii ay iska yar tahay. So markaasayto qalitaanay aadi.
Waan gartay.
Marmar maxaa jirtaa ugub oo dabakeen cunug ah wado ma soo mari karo, laakiin qaar way soo maraan, laakiin inta u badan ma soo maraan. Waxaa la arkaa cunugan madaxiisu intuu weyn yahay oo madaxa biyo uga jiraa la arkaa, uuba soo mari karinbo. Weli maxaan wadnaa? Passengerkan wadnaa. Waxaaba la arkaa cunuganito inuu kiilihiisa uu weyn yahay oo baraf iyo caano iyo protein iyo Junk food say iskugu waday cunugii ku dhex barare uu cunuga uu soo mari karinbo.
Dhargay.
So cunuga marka ayada hadduu 5 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo iyo wax hadduu yahay, maba soo mari karabo. So taasaytow ayaa ku qasbay qofka intii la qalo. Waxa kale waxaa waaye mataana hadday yihiin. Waxyaalo kale waxaa waayey cunuganito hadduu gudub
uu meesha uu madaxa soo
madaxa uu soo aadi lahaaba uuba transverse wax la dhaho. Makaanka madaxina intuu jiraa, luguhina intay jiraan. So wax soo baxayo ma jirto. Marmarna qalitaanka qaarkeed waxaa keentaa oo passageka aan ahayn oo cunuga u keenin, maamada intii lasoo gacan mariyo, makaankii baashii ay ku ruqdo, ibida ay soo ruqdo, dhiig bax uu imaado meesha ayada ahna qalitaanka ay gasho. Waxyaalo qaarkood oo keenaya maxay? Psychological. Gabadhan maxay ku leedahay markii xanuunka uu saa u taabtabo, waan kala fulaysanahe, xanuunka looma kala dulqaadan karee, maba maba foolan karibo.
Maba
Maba foolan karibo. Maba walaalay Macaanay, wadadaada way saxsan tahay, awoodda Ilaahay wuu ku siiye, cunug wuu saxsan yahay, wadada way fiican tahay, cunugaada wuu fiican yahay, fool maya, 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 xanuun kalaa maya, maya, abo waaw ii saxiixa ii sameeyay.
Foolan kari.
Waa lala hadlaya qaarkood, hataa qaarkood dharbaxi ay ku dhuftaan hooyayaashe, laakiin qofka hadduu optionkiisa uu dhaho ani ma yeeli kari, ma yeeli kari maskaxiyanbo.
Waayahay, waa laga joojinaa.
Waa laga joojini. Laakiin dadweynaha hal ha ogaadaan, anaka makaan waan qabnaa, makaankiina uma baahnin. Dad qaar baa dhihi makaanka lagala bixi, makaankay rabaan inay gataan. Safiirka muslimiinta islaamka, anaka makaan waan haysanaa, uma baahnin. Teeda kale, annaka maanta waxaan ka jecelna malaha maamo inay caadi noogu dhasho, aad baan u jecelnahay.
Marka waxaa leedahay meeshaas tuhunka iyadana ku jiray.
Ma naga dhaafaya walaalayaal, waa bifadli naga dhaafahaa.
Dhanka lacagta qaliinkay rabaan.
Qaliinka hadday rabaan, cisbitaalka weyn oo Gaaris oo kale maxay u diidaan? Waa free.
Oo ayakaa marka qaliinka dumarkii aan markaas rabin, laakiin haddii dhakhaatiirtu free ka dhigan
Haba aadinba, haba aadin private oo qaliinkii lacag ka dhigtay, haba aadin.
Marka tii dowladda.
Tii dowladda aad, tii dowladda maxaan kaa faa'iideynaa? Annaka inta walbahaarna qabanaysa qofka markii la qalaayo Ilaahay baa og.
Waa gartay.
Markaan qofka aan jeexayno waxaan ku raaxaysanayno ma aho. Stress badan ayaana galaa. Markii qofka lale ah qalitaana jirtaa, xoogaaga waan isku naxaynaa, maxaa soo bixi doonaa?
Waan gartay.
Qofkaas haddiina la dhaho qofkii ay rabteen qaliin uu aadi rabe wuu dhalay, waan farxaynaa. Maxaa yeele qaliinkanaytow annaka hataa ma jeclin. Laakiin hadday badbaadadii ee imaatay, waa inaan jeclaanaa oo meeshii qofkii la qalaa.
Waa gartay.
Dadka horta dadweynaha ayarko hanaga raalli ahaadaan, laakiin anaka makaanka uma baahnin. Private hadday tahay midaasita oo la dedejiyo, middaa iyukay u taallaa. Laakiin waxaan ogyahay waxaaba cisbitaalada dowladda iyo cisbitaallo yar oo Ilaahay ka cabsanayaan, qofka waqti baa la siini. Haddii gacanta la taago oo gabadhina ay daasho, cunug uu ku kordaalo, dadkii naftinkoodana arkayaan, waalidiinta ay arkayaan, qofkaasito waxaa fiican ini qaliinka loo saxiixo. Ha igu istaajinin hadalka. Qaliinka naftinkiisa qofka markaan dhahno cunugi wuu daalay, waxaan rabnaa inaa lagu qalo, waxaa lagu dhihi maya, abtigey mase adeerkey oo Maraykanka joogo waa inuu soo sheegaa gabadhan asagaa korsadee, waa inuu soo sheegaa uu dhaho gabadha hala qalo. My friend, kala waqtiyaan nahay.
Waa sax, waa qof
Ayaka markay habeen ay yihiin, annaka dharaar baan nahay.
Waa sax.
Annaga markay dharaar noo tahayna, iyaga habeen bay tahay.
Waa sax.
Waxaan dhahnay qofkaa ha soo kaco, markaa kabacdi idinka ha bixiyo, ha dhaho gabadha ayadeed ha la qalo. Cunugaasayto meesha ku daalay, gabadhan makaankeeda dilaacayo.
Waan gartay.
Oo saasayto sax ma aha. Cunugii hadduu soo baxo oo aan dhahno haye aan sugno, wuu soo kacay wadaadkii, adeerkeed mise abtigeed mise ninkeedaaba soo kacay, muxuu dhahay haye idinkii waan bixiye ha la qalo. Gabadhii dhac baa la siiyey, cunugii wuu dhintay. Gabadha maxaa iskugu dartay? Cunug la'aan 9 bilood ay soo waday iyo qalitaan. Middaa waaba midda Ilaahay u naxariistabo oo marmar dhimashada qaarkeed waaba naxariisbo.
Midda qaarkeed waxaa soo bixi cunugii oo rafaaday oo daalay oo oxygenkii maskaxda waayey. Hadhow markuu soo baxana waxa la dhaho cerebral palsy cunuga uu kusoo bixi. Cunug dhaandhaan ah oo aan fariisanaynin, oo aan aamusaynin, oo habeenkii oo dhan kaa saaxanaynin, dharaartii kaa saaxanaynin. Oo waa aragtaa umalayn cunuga carruurta cerebral palsyga qabaan, ma ogi inaad aragta carruur nooc nooc kale ah.
Waa la arkay.
Oo guriga joogaan.
Waa la arkay.
Waxaas waxay ku noqon ciddaasito burden, waana wax yar. Cunuga ayaga ahaa markii la arkay oxygenkiisa levelka hoos inuu usii kacayo, laga soo bixiyey oo cunug fiican ay helaan. Laakiin maxaa lagu dhihi? Maya, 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 annakaba 4 maalin, 4 caalamaan maalmood yaan foolanayne. Gabadha ha foolatay shibka dhaha. Laakiin waxaa ogaataa maamadaasitow leedahay gabadhan ha foolato, iyada makaankeeda way haysataa. Ayadana cunug doqon doqon oo saas u yaalana guriga ma joogo. Laakiin waxa dhacaya waxaa waay gabadha nato markaad cunug cerebral palsy ama cunug doqon doqon ama nooc kale aad dhabta u saarto, ayada keligeeda ku rafaaday, ayada iyo wadaadkaa ku rafaaday.
Qofkan waa iska tegey.
Qofkiina way iska tageen, taladii bixiye.
Waa gartay.
Wuu iska tegey. Wadaadahana markay u badan tahay cunug habeen kasta waa kugu hayo, wax ag joogayo ma laho. Gab hooyada unbuu rafaadina, asaga midka ugu fiican yaa qolka kala saaxan.
Waa gartay.
Hadday midka kalena wuxuu sameynaya waan is ognahay, aniga adi sheekh waxay sameeyaan waan ognahay, meelaan buuq lahayn ay aadayen, oohinna aan lahayn.
Waa gartay, waa gabar kala raadin dhima.
Ah, of course, ha. Ayadaa gabadha habeen ku rafaaday, psychologicalkeeda wuu maskaxiyan. That is why waxay gabdhaha u waashaan. Waxay u waashaan waa wax cunug cabadoo dhan kugu soo jooday oo ooynaaye, wax kula qabanay aan lahayn, wuxuu u oynaynana aan ka saynin. Dhibkeeda iska leedahay.
Allah ku barkay, waa mahadsantahay Doctorayso ee kaama dhargeeno.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doon Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Nemakot. Mahadsanid.